Markii ugu horreysay waxaa Iiraan si cad u soo bandhigtay aragtideeda ku aadan dagaal ay la gasho Maraykanka. Faahfaahin bay ka bixisay sida ay ula tacaali karta awoodda militari ee dunida ugu xooga badan, dhaqaalaha dunidana ay u gelin karto xaalad afduuba iyo qalalaase aan soo kabasho degdega laga filayn. Qorshaha dagaal oo si faahfaahsan loo diyaariyey waxaa daabacay Tasniim, oo ah wakaaladda warbaahineed oo xiriir dhowlo leh ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni ayaana ku qeexay istaraatiijiyadan inay ku dhisan tahay weerar lagu qaado saldhigyada Maraykanka, furista furimo dagaal oo cusub oo ay qaadaan xulafada Iiraan ee gobolka, dagaal dhinaca internetka iyo curyaaminta ganacsiga shidaalka adduunka. Tehraan waxay ku adkaysanaysaa in jumuqraafiyadada Bariga Dhexe ay ka awood badan tahay teknolojiyadda Maraykanka oo ay meesha ka saari karto. Wadahadal u dhexeeya labada dhinac ayaana u muuqda kuwa qarka u saaran burbur ka hor inta aysan dhinacyadu gaarin heshiis kama dambaysa markii ay ku kulmeen maanta dalka Cumaan. Ha yeeshee, madaxweynaha Maraykanku Arbacadii waxa uu sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni uu weli aada uga walwalsan yahay, taasoo sare u qaaday cabsida inay xiisadu mar kale cirka isku shareerto. Ka hor inta aysan wadahadallada Cumaan furmin, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa muwaadiniintooda ugu baaqay inay deg deg uga baxaan weliba dhinaca dhulka ay adeegsadaan gudaha dalkaasi Iiraan. Tehraan waxa ay haysataa dhammaan qodobo adag oo dhammaantood ay doonayso in la fuliyo si ay uga laabato lix qodob oo Maraykanku uu doonayo, oo kale ah inay burburiso barnaamijkeeda nukleerka, inay xadido baaxadda gantaaladeeda hypersonic ee guuxooda ka dheereeya, inay joojiso hanjabaadaha ka dhanka Israel, inay fududayso caburinta gudaha ee ka dhalatay xarigyadii dhowaan dhacay oo dadka xabsida ka sii dayso, inay yeesho xidhiirka tamarta ay la leedahay dhinaca Shiinaha, inay goyso dhammaan xidhiir kasta oo ay la leedahay kooxaha wakiiladeeda ah ee gobolka Bariga Dhexe. Dhammaan qodobadaasi waa soo jeedimo Maraykan, laakiin waa adag tahay inay Iiraan yeesho. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ayaana ka hor inta aysan furmin wadahadallada Cumaan waxa uu sheegay inay niyadda ku hayaan wixii dhacay 12-kii maalmood ee sanadkii lana dhaafay 2025, xilligaasoo wadahadallo Cumaan ay martigelisay ilaa Talyaaniga kadib ugu dambeyn laysku fahmi waayey, kaliftayna dagaalkii 12-ka maalmood ee lagu qaaday dalka Iiraan. Muxuu yahay qorshaha Iiraan shanta qodob ka kooban ee u diyaarsatay isdifaac dhammaystiran iyo weerar ay la gasho Maraykanka ayaanu tamintan ku eegaynaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Marxaladda koowaad, Maraykanka oo weerara Iiraan. Qorshaha Teheraan wuxuu ka bilaabanayaa weerar cir iyo gantaal ah oo Maraykanka ku qaado xarumaha nukleerka, saldhigyada military iyo kuwa ciidanka ilaalada kacaanka, kuwaas oo badankood ku yaala goobo ay dadku ku badan yihiin. Ciidanka Maraykanka, sida qorshaha ka muuqata Iiraan ay faafisay, waxaa la filayaa inay weeraradooda ku qaadaan oo adeegsadaan maraakiib dagaal oo uu ka mid yahay markabka leeyahay US Abraham Lincoln, diyaarada istaraaji oo ka duula Maraykanka ama saldhigyo Yurub ku yaala ama kuwa mandiqada Bariga Dhexe, iyo nidaamyo dhulka ku salaysan oo ku sugan dalal xulafala oo dhammaantood loogu talagalay hal mar inay weerar qaadaan. Pentagonku waxa uu tobanaan sano diyaarinaya weerar noocan oo kale ah, wuxuuna hore u furiyey duqeymo lagu beegsaday xarumo nukleer oo Iiraan bishii Juun ee sanadkii hore. Madaxweyne Trump ayaana marar badan ku hanjabay inuu mar kale weerarayo Iiraan, gaar ahaana kadib markii mudaharaadyaal ka soo horjeeda nidaamka Ayatollah Cali Khumeyni si xoogan loo caburiyey, kumanaana la dilay. Sida uu qabo agaasimihii hore ee M16 ee dalkaasi Ingiriiska, waxa uu sheegay in suurtagalnimada weerar ay aada u sarreyso, wuxuuna xusay inay Israel si joogtaa Trump ugu riixaysa tallaabada qaadidda weerar military. Weerarada Maraykanku waxa ay ku salaysnaan doonaan, sida la aaminsan yahay, diyaarado qarsoon oo weerar fuliya, goobo rasmiya oo si toosa loo beegsado iyo weeraro kale oo isdaba joog oo loogu talagalay jabinta difaacyada cirka Iiraan, iyadoo la yareynayo khasaaraha Maraykanka soo gaari karaa. Inkastoo ay Washington leedahay faa'iido teknolojiyaed oo ay ku jiraan hubka hypersonic-ga iyo dagaalka dhinaca elektroniga, Iiraan waxa ay rumaysan tahay inay u diyaarsan tahay xaaladan, iyadoo adkaystay saldhigyadeeda muhiimka, kala fadhisay oo meelo kala duwan geysay agabyada military ee muhiimka, dhistayna xarumo dhulka hoostiisa oo gabaada iyo nidaamyo amar qaadasho oo isbedelo degdega fulinaya. Ujeeddada Iiraan ma aha inay ka hortagayso khasaare, balse waa inay sii haysanayso awood dhammaystiran oo ay ku jawaabi karto. Marxaladda labaad, Iiraan oo jawaab celisa iyadoo xulafadeedu ay garabka taagan yihiin. Tehraan waxay filaysaa in jawaabteedu ay si deg dega dagaalka ugu ballaarin doonto xulafadeeda gobolka. Saacado gudahood, Tehraan waxa ay bilaabi doontaa duqeymo gantaalo balastiga iyo daroon lagu beegsado saldhigyada Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe ku yaala. Bartilmaameedyada ugu horeeya waxaa ka mid ah saldhigga Al Cuud ee Qatar, oo ah xarunta hogaanka CENTCOM ee Maraykanka uu leeyahay, saldhigga layaha Cali Al Salaam iyo weliba sidoo kale Arifjan ee Kuwait ah, xarumo ku yaala Imaaraadka.
Iyo saldhig Maraykan oo Suuriya ku yaal, halkaas oo 2000 oo askari ay weli sii joogaan. Iiraan waxay horey u garaacday saldhigga Alcayn Al Asad ee Ciraaq kadib dilkii Qaasim Suleymaani 2020-kii, taasoo dhaawacyo maskaxeed gaadhsay in ka badan 100 askari oo Maraykan ah. Qorshuhu wuxuu tilmaamaya in Iiraan aysan u arkin oo aysan hadda iyadu aaminsan tahay dal go'doona, balse ay isu aragto xulafada shabakad dagaal oo ballaaran. Istaraatiijiyadeedu waxay ku salaysan tahay tiro boqolaal ama kumanaan gantaal iyo drono hal mar la rido si loo daaliyo nidaamyada difaaca ee Patriot iyo THAAD ee Maraykanku uu leeyahay. Teheraan waxay haysataa droneka la yidhaahdo Shaahid 136, gantaalo la yidhaahdo Khaybar Shekan iyo gantaal kaliya Imaad. Gantaalo kale oo cruise oo gaaraya 100,000 mayl ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha ay doonayso Iiraan inay weerarkan u adeegsato. Inkastoo qaar lasoo ridi karo, Iiraan waxay aaminsan tahay in kuwo ku filan ay gaari doonaan bartilmaameedyada si ay u keenaan khasaare culus oo gaara xulafada Maraykanka. Isla waqtigaasi, xisbiga iska caabinta ee la yidhaahdo kooxda Xisbullah, Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadka Ciraaq ayaa furi doona furimo kala duwan oo dagaal. Xisbullah waxay si cad u sheegtay in dagaalka lagula jiro Iiraan uu yahay dagaalkooda. Xuutiyiintu waxay kordhin doonaan weeraradooda Badda Cas, kooxaha Ciraaqna waxay beegsan doonaan danaha Maraykanka ee dalkaas. Ha yeeshee, qorshahan waxaa wajahaya caqabado waaweyn. Awoodda Xisbullah iyo Xamaas hoos ayay u dhacday. Dalalka martida loo yahay waxay ka hortegi karaan in dhulkooda laga weeraro. Isku duwidda furimo badan waa hawl adag iyo howlgal dhammaystiran oo Iiraan wakhti dheer uga baahan. Ujeeddada Iiraan halkan ka leedahay waa inay ciidamada Maraykanka la kala firdhiyo, lagana hor istaago inay xooggooda isugu geeyaan weerar ay ku qaadaan dhinaca Iiraan. Marxaladda saddexaad waa dagaalka dhinaca internetka. Iiraan waxay qorsheynaysaa weeraro dhinaca cyberka ah oo lagu beegsanaya gaadiidka, tamarta, nidaamyada maaliyadeed iyo isgaarsiinta military. Ujeeddaduna waa in la carqaladeeyo sahayda Maraykanka, laguna cadaadiyo dalalka martida loo yahay inay ka saaraan ciidanka Maraykanka dalalkooda. Iiraan waxay horey u muujisay awood dhinaca internetka, sida weerarkii Shamoon ee dhacay 2012-kii oo Aramco lagu qaaday. Si kastaba, Maraykanku waxa uu leeyahay awood dhinaca internetka oo aada u ballaaran, wuxuuna beegsan karaa kaabayaasha Iiraan ee nugul. Laakiin tallaabada ah ayaa ah yaryaraysi male dagaal oo dhinac kasta tiisa ayuu tijaabinayaa. Qorshaha afraad waa curyaaminta shidaalka adduunka. Hubka ugu xoogan ee Iiraan sida ay qabto waa marinka Xormus, oo ay maalin walba maraan 21 milyan oo fuusto oo shidaala, taasoo ka dhigan 21% shidaalka dunidu halkan inay marto. Iiraan waxay adeegsanaysaa miinooyin, weeraro maraakiib iyo xidhidda marinkan. Qiimaha shidaalka ayaana gaari kara $200 fuustadii, taasoo abuuri karta qalalaasa dhaqaale oo caalamiya. Iiraan waxay rumaysan tahay inay tani kala jebin karto xulafada Maraykanka, laguna khasbi doono gebi ahaanba Washington in dagaalka ay gebagabayso. Ha yeeshee, tallaabada waxay sidoo kale burburin kartaa dhaqaalaha Iiraan lafteeda, sababta ku tiirsanaanta sahayda banaanka u saarta ee shidaalka ayaa dhaqaalo badan oo Tehraan ay hesho. Wejiga shanaad waa dhammaadka dagaalka, end of game. Iiraan waxa ay ku tiirsan tahay in Maraykanku uu go'aansado in kharashka dagaalku ka badan yahay faa'iidada. Istaraatiijiyaduna ma aha guul military, balse waa daal iyo dulqaadka Maraykanka in meesha laga saaro oo la burburiyo, sababtoo ah haddii shantan marxaladoodba ay israacaan, Maraykanka waxa ay Washington ku khasbaysaa dhinaca Tehraan inuu soo gebagabeeyo diriirta. Iiraan waxay aaminsan tahay in rabitaanka siyaasadeed ee Maraykanka uu ka daciifayo dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaqa. Qorshuhu wuxuu ku tiirsan yahay xisaabo khatar ah. Haddii khasaaraha Maraykanka ku bato, jawaabo xaddaafa ayaa imaan kara sida muuqata. Iiraanna way og tahay tan. Qorshuhuna waxa uu sawirayaa guul, balse rajada dhabtahi waa in weligii uusan dagaalku sidan u wada dhici karin. Maraykanku dadaalkiisa oo dhan buu isugu geynayaa inuu awooddiisa militari ilaaliyo, wuxuuna ka cararayaa inuu qaado tallaabooyin khasaare weyn isaga ay ka soo gaari karaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaana sheegay in ciidankiisa ku sugan Badda Carabta, yoolka ugu weyn iyo agaaraha ku dhow dhinaca Tehraanba ay tahay inay ku cadaadiyaan hogaamiyaasha kacaanka Iiraan inay soo gebagabeeyaan maalmaha xukunkooda, gacmaha ay kala baxaan maadooyinka yuraamka nukleerka ay gacanta kula jiraan iyo galalka xasaasiga, taasoo macnahaan ka dhigan Trump laftigiisu inuu baalaxoofto ku jiri karo, iyada oo maraakiibta Maraykanka loo dhoweeyey aag ay ka weerari karaan magaalada caasimadda waa dalka Iiraan ee Tehraan. Dhinaca kalena, wadahadallada Cumaan ayaa fashil ilaa iyo hadda qarka u saaran, mana jiraan qodobo si deg dega dhinacyadu ay isugu afgaran karaan wareegga koowaad ee wadahadalka oo maanta dhacaya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.